Nin ka mid ah odayaasha masaajid masaajidaha ka mid ah, imaamkiisa noo sheegay sheekadan. Wuxuu yidhi safka horuu ku tukadaa mar kasta, waayeel uu ahaa. Salaaddii markaan ka baxnay anoo tasbiixsanayo, waxayruu soo gurguurtay, hore u soo socda, waa ii soo dhowaaday. Markaasaa wuxuu yidhi, "Imaamow, wax ma ku weydiisan karaa?" Markaasaa waxaan dhahay, "Fadal, soo dhowow." Markaasaa wuxuu dhahay, "Waxaan ku weydiisan lahaa haddaad i bari karto dikri ama wax kooban oo nin da'deeda oo kale xifdin karo oo carabkaygaan ka joojinayn oo Ilaahayna uu jecel yahay." Markaasaa wuxuu dhahay imaamka, Ilaahay amarkiisa maskaxdeeda waxaa ku soo dhacday duco ee dikri rasuulka calayh salatu wasalaam u yidhi: "Kalimataan khafiifataan cala allisaan, xabiibataan ila Alraxmaan, thaqiilataan fi lmiisaan, subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi alcadiim," ow kamaa qaala nabiya calayh salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi nebigaa wuxuu yidhi laba kelmadood oo fudud, carabkuy u fududahay. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaalana wuu jecel yahay, qofka dhahayana wuu jecel yahay. Ilaahay hadduu ku jeclaado wax walbaa haysataa. Wuxuu dhahay miisaanka marka la saarana miisaankooda aada u weyn yahay. Wuxuu dhahay, dheh subxaana Allahi wabixamdi, subxaana Allahi alcadiim. Ninkii intuusu ku celceliyey, subxaan Allah, igu celi uu dhahay. Imaamku waa ku celiyey, igu celi uu dhahay. Haddana imaamku waa ku celiyey, dheh subxaana Allahi wabixamdi, subxaana Allahi alcadiim. Markii dambe ninkii wuxuu dhahay, ii dhegeysa, hadduu ka baxay subxaana Allahi wabixamdi, subxaana Allahi alcadiim. Imaamkan ka sheekeyna wuxuu dhahay waa istaagay isagoo dhahay subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allahi wabixamdih. Subxaana Allah macnaheed waxaa waaye Ilaahaa dhammaystiran, wax walboo nuqsaana ka fog, mahadna isagaa Ilaahay subxaana wa tacaala mudan. Subxaana Allahi alcadiim, Ilaahaa dhammaystiran, Allahaasoo weyn. Ilaahay waa uu jecela in la amaano. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu dhahay qofkii ku mashquula dikrigeyga, anna waxaan ku mashquulayaa mas'aladiisa, anaa wuxuu rabo anaa ku mashquulayo, ada Ilahay dikrigiisa kaliya ku mashquul. Ninku waa istaagay marka, subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi alcadiim. Wuxuu dhahay albaabku kasii baxaya. Qofkii ugu horreeyey ka hor yimida wuxuu dhahay, nabigaa dhahay calayhi salatu wasalaam laba kelmadood oo khafiif ah oo Ilaahay u jecel yahay, miisaankana ku culus, subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi alcadiim. Dadkuu barbaraya. Qofkii ka hor yimaadaba rasuulkaa dhahay calayhi salatu wasalaam, rag, haween, cid kastuu la hadlaya. Ninka muddou saas ku faafinaya ilaa ugu dambeynta imaamka loo sheegay ninkii inuu xanuunsaday oo kooma uu galay isbitaal, dhowr biloodoo kooma ku jiray. Marka imaamka wuxuu dhahay ehelkiisa maalin kastay ag joogeen iyagoo isku badbedelayo, dhakhtarna maalin kastuu ag joogay. Waxaa laysku haysta wuu dhintay. Dhakhtarkan wuxuu leeyahay maya, ma dhiman, maskaxdiisu way nooshahay, laakiin waxaa ku dhacday jalda, kooma uu galay. Markaasi kadib waxaa dhacday si lama filaan ah maalin oo ciddii ay ka quusteen oo saasay u ag fadhiyaan aa indhuhu kala furay. Dhakhtarkana wuu joogaa. Dhakhtarka waa farxay. Ninkii indhuhu kala furay, odayga ahaa, waayeelka ahaa, markaasuu qoslay, dhinacuu fiiriyey, ilmihiisii iyo ilmaha awowaha uu u yahay yaa joogay. Dhakhtarkii fiiriyey, wuxuu dhahay, yaa doctor, doctorow, nabigu wuxuu dhahay calayh salaatu wasalaam laba kelmadood oo khafiif ah oo Ilaahay uu jecel yahay oo miisaanka ay ku culus yihiin haddaad dhahdo, labadaas kelmadood waxay yihiin subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi alcadiim. Markuu dhahay khalaas, naftan way ka baxday. Waa bishaaro wahay, waxaad ku celcelisaad ku dhimanaysaa. Nabigana wuu noo sheegay, man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Kelmadda subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allah alcadiim waa nooc min atawxiid waay. Ilaahay yaa weyneynaysaa kelimadiisa. Ninkii kelimada laa ilaaha ila Allah ama kelmad digri carabkiisa ku dambaysa waa ahlu janna wa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.